Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar aan horay loo arag oo afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo ku tilmaamay dabadhilifyo u shaqaynaya waddamo shisheeye. Xogo la yaab leh oo laga helay cidda fududaysay iyo qaabka uu u dhacay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Xeradamaanyo, kaasoo ay ku dhinteen dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga oo dhisaysa iskaashi dhow oo ay yeeshaan waddamada Sacuudiga iyo Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena isku dayaysa inay daaqadda ka saadho Imaaraadka Carabta. Ciidamada Puntland ee ka amar qaata Siciid Deni iyo kuwa daacadda u ahaa taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano ee ku sugan Puntland oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Iyo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo loo badinayo in xilka laga xayuubiyo kadib markii uu fadeexad culus dhex fadhiistay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho si loo xoojiyo doorka ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo doorashooyinka, ayaa weerar culus oo dhinaca afka ah waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ah ee diidan hanaanka doorasho ee dalka, sidoo kalena qaabka dadban u gacan siinaya argagixisada Shabaab. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaalin cad ka qaataan dardargelinta difaaca dalka iyo hirgelinta doorashooyinka dadweynaha, waxaana halkaasi khudbad xasaasiyaha ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa inta badan khudbadiisa waxa uu si adag ugu dhaliilay siyaasiyiinta mucaaridka ah, isaga oo si furan ula hadlay dhallinyarada oo su'aalo cadna ka weydiiyey habdhaqanka siyaasiyiinta mucaaridka ku ah xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre ayaana si gaar ah waxa uu ugu dhaga hadlay madaxweynihii hore ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana si toos ah ugu dhaga hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda loo arko inuu yahay shakhsiga ugu cadcad siyaasiyiinta mucaaridka uguna miisaanka culus, isagoo sheegay in uu dhowr jeer ku guuldaraystay doorashooyinka Soomaaliya, haddana uu u muuqdo mid niyad jebinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya cadowga argagixisada, isagoo dhinaca kalena niyadda u dhisaya khawaarijta. Wuxuu sii tusaaleeyey sida mucaaridku u diidan yihiin dagaalka lagula jira khawaarijta, isagoo sheegay in uusan ku jirin hal siyaasi oo tegay furimaha dagaalka ama askarta soo dhaawacantay ku booqday cusbitaalada. Waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre in dal madaxweynihiisi dagaal u dhaqaaqay oo furimaha tegay, siyaasiyiintiina ay gadaal ka xamanayaan, iyagoo isku muujinaya in ay gacan siinayaan cadowga khawaarijta ee daadinayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed sannadaha badan ee xiriirka ah. Waxa uu tilmaamay inuusan jirin hal siyaasi oo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ama hal maalin booqday cusbitaalada la keeno boqolaalka dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka. Siyaasi mucaarad ah oo gurmad, sahay, dhiirigelin iyo wax kasta oo taageera la garab istaagay ciidamada qaranka.
Iyo shacabka hubka qaatay ee macawisleyda ma jiro, ayuu yidhi Xamse Cabdibarre. Intaa iyagoo gabay ayay haddana warbaahinta la taagan yihiin ma jiro guuto ciidan ah oo maanta dagaalami karta. Ma aha in waxaasi ay inala soo hor istaagaan. Haddii aanay jirin hal guuto oo ciidanka ka mid a, yaa inaga hortaagan Shabaabka una diidan inay qabsadaan dalka? Yaa dilaya askarta Soomaaliyeed? Ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha ku ammaanay sida uu daacad ugu yahay dagaalka argagixisada, isagoo sheegay in tiro ka badan lix jeer la isku dayay in la dilo. Waxaan joognaa waddan in ka badan lix jeer madaxweynihiisa la weeraray si loo dilo. Dunida meel ay taasi ka dhacday bal ii sheega, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay difaacdaan dalkooda, garab istaagaanna dagaalka uu sheegay inuu yahay jihaadka ee ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaana uu tilmaamay in aanay gadaal u eegin hadallada xanta ah ee siyaasiyiinta mucaaridku ay la daba taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay hanaanka doorasho ee ay diidan yihiin mucaaridka, kaasoo ah nidaamka qof iyo codka oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xaquuq u siinaya inay soo doortaan iyagu shakhsiga hogaaminaya. Waa hagaag. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helay cidda fududaysay iyo qaabka uu u dhacay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Xera Damaanyo oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu laayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonayay inay ka mid noqdaan ciidanka qalabka sidaha ee dalka. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaano degdeg ah oo la xidhiidha in la ogaado cidda fududaysay ama ka gacan siisay argagixisada weerarkaasi ka dhacay xerada Damaanyo iyo sidoo kale qaabka uu u dhacay weerarka. Baaritaanada horudhaca ah ayaana xoogga lagu saaray in dib loogu laabto kaamirooyinka qarsoon, sidoo kalena waraysiyo lala yeesho qaar ka mid a dhallinyartii ku sugnayd afaafka hore ee xerada, islamarkaana ka badbaaday weerarkaasi. Xogaha la yaab kale ee sida horudhaca uga soo baxay weerarkaasi ayaa sheegaya in uu hagayay qofka isqarxiyey mid ka mid a dhallinyaradii ku sugnayd afaafka hore ee xerada Damaanyo, islamarkaana isku ekaysiinayay inuu ka mid yahay dhallinyarada doonaysa inay qorato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baaritaanada horudhaca ahi waxay tilmaamayaan in mid ka mid a xubnaha argagixisada oo la shaqaynayay qofka isqarxiyey, islamarkaana isku soo dhex daray dhallinyaradaasi, inuu ku sugnaa goobta, kaasoo si toosa u hagayay naftiixalligaha markii dambe soo gaaray goobta, islamarkaana isqarxiyey. Sidoo kale muuqaalada laga helay kaamiradaha qarsoon oo meelo kala duwan ku xirnaa ayaa muujinaya la socodka dhaqdhaqaaqa iyo mootada uu la socday naftiihaligaha, iyadoo meelo kala duwan laga arkay socodka mootada ilaa ay soo gaadhay afaafka hore ee xerada Damaanyo, halkaasoo ay dhoobnaayeen dhallinyaro aad u badan oo doonayay inay iska diiwaan geliyaan ciidamada xoogga dalka, markaasoo uu si halhaleela usoo dhex galay kadibna isqarxiyey. Xogahani kooban waa horudhaca baaritaan adag oo ay samaynayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in la soo saaro natiijo rasmiya oo la xidhiidha qaabka uu dhacay weerarkaasi ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo iskugu jiray dhallinyaradii ku sugnayd afaafka xerada iyo shacab kale oo marayay wadada laamiga ah, saarnaana gaadiidka BL-ka iyo bajaajta. Marka laga reebo muuqaalada ay aragtay warbaahintu ee ay kasoo dhex heshay baaritaanada socda, waxaa jira hal muuqaal oo baahay, kaasoo ay duubtay kaamirada qarsoon oo ku xirnayd goobta uu qaraxu ka dhacay.
Kaamirada goobta ku xirnayd waxay duubtay nin kasoo degaya mootobajaaj, kadibna soo dhex aaday dhallinyarada oo saf ku jira waddada dhinaceeda kuna qaraxay. Waxaa muuqaalka laga arkayaa holac ama dab xoog leh oo goobta isqabsaday iyo dhallinyaradii dhankaasi xigtay oo dhulka ku daadanaysa, kadibna uuro ayaa goobta isqabsatay. Kaasina waa muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada oo ay duubtay kaamira ku xirnayd iridda hore ee xerada ciidanka. Warbaahinta maxalliga ah oo goobta tagtay waxay soo duubeen muuqaalo argagaxleh, kuwaasoo baraha bulshada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba aada ugu faafay, waxaana ugu saameyn badnaa kabihii dhallinyarada oo goobta daadsan, kuwaasoo dhammaantood isku nuuca. Kabaha goobta yaallay ee dhallinyaradu wadatay qaraxa lagu laayay waxay dhammaantood ahaayeen caag, taasoo muujinaysa duruufta ay ka sinaayeen dhallinyaradaasi shaqola'aanta ku ahaa dalkooda ee doonaya inay qortaan ciidamada qaranka. Qiyaastii dhowr iyo 20 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 30 kalena waxaa la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxu kuma ekaanin dhallinyaradii faylka ku jidhay ee waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad kale oo shacab ah, kuwaasoo saarnaa baabuur maraysay wadada laamiga. Waxaana kaamiradu ay duubtay gaari caasi ama hoomey oo dadkii saarnaa ay dhimasho iyo dhaawac noqdeen. Dhallinyaradii dhaawacyadu soo gaareen oo qaarkood lagu soo waraystay cusbitaaladu waxay sheegeen inay arkeen ninka isqarxiyey isagoo kasoo degaya mootobajaaj oo wax ku raran, bacmadowna gacanta ku sita. Markii uu soo dhex galayna, intii aysan kala cararin ka hor uu isku qarxiyey goobta. Muuqaalka ay kaamiradu duubtay ayaana waafaqaya hadalka dhallinyaradaasi dhaawaca ah ee ka badbaaday naftihaligahaasi ka tirsanaa argagixisada ee goobtaasi naftiisii iyo nafo kale oo badan baa ku galaaftay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa gaaray magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo uu kula kulmay dhiggiisa Sacuudiga Faysal binu Farxaan Al Sacuud. Wadahadallada dhex maray labada mas-uul ayaa la sheegay inay la xidhiidheen iskaashiga labada dal, iyadoo markii u horreysay la arkayo xiriirka labada dal inuu isku rogayo xulifo muhiima, xilli Sacuudiga uu balaayiin doolar ku maalgelinayo warshadaha difaaca ee Turkiga, halka la arkayo iskaashigooda siyaasadda inuu wax u taray Suuriya, oo Sacuudiga uu gacan ka geystay cunaqabatayntii laga qaaday Suuriya iyo bixinta deymihii Bangiga Adduunka. Turkiga iyo Sacuudiga waxay hadda diiradda saarayaan xaaladda Suudaan oo ay isbeddello ka dhacayaan kadib markii kooxda kasoo horjeeda milatariga ee RSF-ta lagu hubeeyey diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dhexe oo leh awood burburin. Dib u habayntani oo meesha ka saartay dheelitirka dagaalka oo ay ku gacan sarreeyeen milatariga, waxayna hadda RSF si joogto ah u weerartaa xarunta kumeelgaarka ah ee Suudaan ee magaalada Boorto Suudaan. Xaaladani oo weji kale u yeeshay dagaalka Suudaan intii lagu jiray booqashadii Trump ee toddobaadkii hore uu ku tegay Sacuudiga, waxa uu dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan kala hadlay Trump sidii xal loogu heli lahaa Suudaan, oo uu caddeeyey inay ka go-an tahay Riyaad gaarista joojinta dagaalka waddankaasi Suudaan. Ankara ayaa sidoo kale bixinaysa dadaal la xidhiidha sidii Sacuudiga uu door ugu yeelan lahaa arrimaha Soomaaliya, oo hadda la arkaya loolanka uu Turkigu kala kulmaya Imaaraadka Carabta sabab la xiriirta saameynta ay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ahi ku leedahay xukuumadda Dubay. Markii u horreysay ayaa hadda laga yaabaa in la arko xiriirka dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta oo isbeddello qariib ah ay ku imaanayaan. Turkigu waxa uu horay u dhisay xiriir adag oo ay leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, iminkana waxa uu doonayaa inuu ku soo daro boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ujeedku ay tahay in dowladda federaalku ay ka hortegi karto saameynta Abu Dhabi ee gudaha Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii dambe aada u sii xoogaysanayay loolanka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya.
Iyadoo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos u dhigtay xiriirka Imaaraadka iyadoo qaadanaysa talooyinka Turkiga, Dubayna ay ka wareegtay dhanka maamul goboleedyada oo ay la yeelatay xiriir ka gooniya dowladda federaalka, waxaana hadda ay aada iskugu dhow yihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, Turkigu waxa uu ku dadaalayaa inuu gebi ahaanba ka cayriyo Imaaraadka gudaha Soomaaliya, maadaama loo arko mid aan dan u haynin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed toona. Hase ahaatee, waxa uu dhisayaa xiriirka Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga digay inuu adeegsan doono taangiye iyo madaafiic si uu u joojiyo howlgallada ciidamada Puntland Security Force ee PSF ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, isagoo ku eedeeyey inay si sharci darro ah u fulinayaan howlgallo aan fasax ka haysan dowladda hoose. Hanjabaadani waxaa jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade kadib markii PSF ay habeeno dhowr ah ka fuliyeen howlgallo magaalada gudaheeda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in PSF aynan si rasmiyaha ugu diiwaan gashanayn hay-adaha amniga ee Puntland, wuxuuna uga digay in wax kasta oo dhaqdhaqaaq ciidana oo kale loo aqoonsan doono faldambiyadeed. Haddii aad mar kale saldhigga ka baxdaan, magaalada waxay isku rogi doontaa goob dagaal, ayuu yidhi Jifi Jabsade. Waxaad arkaysaan taangiye iyo madaafiic idinku hareeraysan. Gaalkacyo ma ahan meel lagu ciyaaro, ayuu ku daray hadalkiisa. PSF oo la aasaasay 2002-dii iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka si looga hortaga argagixisada iyo burcadbadeeda, ayaa si tartiib tartiiba u noqotay cutub ciidan oo si heer sare ah u tababaran, u hubaysan, uguna takhasusay la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka. Inkastoo si rasmiya ay ugu tiirsan tahay maamulka Puntland, haddana PSF ayaa sannadihii dambe u dhaqmaysay si madax bannaan, taasoo keentay khilaaf joogta ah oo kala dhexeeyay dowladda Puntland. Xiisadda ayaa cirka isku shareedhay kadib markii Puntland ay si toos ah ugu eedeysay taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano, oo qoys ahaan si dhow u maamulaha ciidanka PSF ta, inuu ka dambeeya abaabul ciidan oo sharci darro ah kana socda gudaha Puntland. Diyaano oo horey u ahaa taliyaha PSF ta haddana ah taliyaha booliiska federaalka ayaa lagu tuhunsan yahay inuu gacan ka helayo cutubyo si gaar ah ugu xiran dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaana sheegaya inuu jiro taagtaag iyo dhaqdhaqaaq la xidhiidha arrintani, maadaama uu ciidamada PSF tu ay halkaasi xero ku leeyihiin, samaynayeen habeenadii dambe howlgallo gaar ah oo aan shaqo ku lahayn Puntland. Hagaag, weli waxaad inaga dheehanaysaan Garaad TV. Waxaa soo baxay macluumaad cusub oo la xidhiidha tahriibayaal Soomaaliyeed oo si musuqa loogu dhex daray wafdi rasmiya oo ka socda wasaaradda shaqada ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka dhacaya magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland bisha soo socota ee Juun bartamaheeda. Wafdiga oo ka kooban 23 xubnood ayaa la sheegay in 17 ka mid ihi ay yihiin dad shacaba oo aan ka mid ahayn shaqaalaha hay-adaha dowladda, kuwaasoo lacaga badan laga qaatay si loo geeyo qaaradda Yurub. Shabakad isku xiran oo ka kooban madaxda wasaaradda shaqada, hay-adda socdaalka iyo hoggaanka ururka shaqaalaha ayaa hawshani tahriibka ah qeyb ka ah, sida ay ogaatay warbaahinta. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda saddexdani hay-adood kadib markii wasiirka shaqada oo wafdigani horkacaya uu dalbaday in la damaanad qaado soo laabashada dadkani la tahriibinayo oo isku darkooda laga qaatay lacag gaaraysa $200,000. Wasiirka ayaa ku andacooday inuu saaran yahay cadaadis ba'an oo sabab u noqon kara inuu xilka ku waayo kadib markii fadeexad ay gaadhay madaxda sare ee dowladda oo si weyn uga carooday warbixinno lagu daabacay warbaahinta qaar. Agaasimaha hay-adda socdaalka Mustaf Dhuxulow iyo hoggaanka ururada shaqaalaha Cumar Faaruuq oo hawshani qeyb ku leh ayaa wasiirka u sheegaya in dadkani tahriibka In dadkani tahriibka ah ee wafdiga dowladdu lagu darayo aan la damaanad qaadi karin soo laabashadooda, maadaama lacag badan looga qaatay in la geynayo qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.